War xildhibaanadii gobolka waayahay ka soo jeeda sami qaybsiga ku ololeysanayow, qalinkii xaguu maray? Mise innigaa laaluushni lagu siiyaa dayo hankii luba intaabuu ahaa.
Abshirnuur.
Daahirow, sidaad u aragtaa magacaabistii shalay uu sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo tirada xubnaha ay ku leeyihiin reer Awdal?
Waxba kama jiraan weey.
Sidaad u aragtaa magacaabistii shalay uu sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo tirada xubnaha ay ku leeyihiin reer Awdal?
Waxaan u arkaa maxay daani magacaabistaa uu sameeyey madaxweynaha Somaliland inay baadil tahay.
Somaliland waleeya annagu ma hayno. Dhulbaanta u go'ay laba keliyaaban nahay, Isaaqayga wulsibaan nahay. Isaaqayga wulsi hadda yagna 50 qaadan waana 50 qaadan waayo, wax jiraan jirinba. Dagaal laabta ka ogaada hala baxan leeyahay.
Yaa lala dagaalamaya?
Esalam.
Sool wataa socotay, Burco soonaheega, Ceelaf Weyn sabadkeega, Ceerigaaba salkeega, waa kuwaasina jooga. Saylacna waaba la xaraasho, Amxaaraaba la siiyey.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen waa dhacdadii shalay ka dhacday Borama, kadib markii la wareystay shacabka lala dhex maray microfonka iyo kamarada, waxyaabihii ay ku hadlayeen weeye. Marka kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena iyo Abroona Show. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta membershipka soo codsatay, samaysay. Inta kalena waxaan ku boorinayna inay samaystaan subscribe-ka. Dad badan oo aada u fara badan, tiro badan ayaa systemkana tusaya inay daawadaan. Ayagana waxaan ku boorinaya inay subscribe sameeyaan. Dhibkumaha inay sameeyaan subscribe-ka. Waxaan sii fogeyneynaa ama barnaamijyo fara barnaamijyadeena ayaa meel fog sii gaaraya, so systemka ayaa sii fogeynaya. Marka hore, Suxufi Abroon, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar wanaagsan dhammaan daawadayaasha qadarinta leh meelay joogaanba. Sida uu waryuhu inoo sheegay, arrimaha laidinku boorinayo waa kuwa inaga waxtar noo leh, idinkana waxtar idinle. Markaa si aynu hawsha u wada gudano, waxaynu u baahannahay inayna gacmaha isqabsano. Wax weyn kuguma aha inaad subscribe samayso ama aad xubinnimada aad qayb ka noqoto. Waan dhowah.
Waa tahay, intaan barnaamij ku gelin, waxaa jiro dad badan oo comment soo qoro. Macnaha waxay isugu jiraan dad commenti wax gal ah soo qoro, dad aada u caytama jiro, aad fara badan oo caytama.
Waa run.
Marka ma waxay u egyihiin af Soomaaliya aqoonte, macnaha qofka waxyaabaha soo qoray miyaysan haysaa?
Runtii horta dadka wax qoro ee inta badan caytama, isaan marar badan sheegno, horta qaar waa dad maskaxiyan aan fiyoobeen oo laakiin waktiga iyo dee iyo waayaha uu ku simay inay helaan aalad ay wax ku qoraan. Waayo qofka hadduu dadnimo leeyahay, dadnimadiisa wuu kala reebanayaa. Laakiin qofka aan garasho iyo garaad leen ama maskaxiyan u fayoobeen, dadnimada ma eegayo. Wux allaale wuxuu afkiisa soo maro ama gacantiisa ay qabato ayuu qorayaa. Hor dad waa dad noocaasa oo dee waa dad iyagaa dhibanayaal ah. Dadna waxa weeyaan waa dad aan tarbiyad lahayn ama asluub lagu barbaarin oo aan la barin sida loo doodo, lama barin. Waayo haddaad qofka wax u sheegayso ama la doodayso, si asluubaysan baa wax loo maraa. Dadna waa dadkaas waa asluub iyo tarbiyadba ma laha, kumaba barbaarinba. Dadna waa dad is budhlayaal ahoo dagaal bay isaga jiraan. Marka magac iyo qabiil iyo deegaan inbay dagaal kula jiraan. Marka hadduu arkabo deegaankaas qof kasoo jeedo oo hadlayo, waxa weeye halkaasuu ka dagaalamaya, sababtoo ah adigu qof waad isqaban kartaan, laakiin qabiil isma qaban kartaan.
Waa tahay.
Marka dadka noo caytamo horta waa dad noocaasa. Kuwa aan Soomaali ahayn way jiraan, dad badan oo colaadaha Soomaalida huriya oo qabaa'ilada markay isdilayaan dhex gala oo qoomiyado kala ah, iyagana way jiraan oo innaga waanu naqaanaa. Qaarkood waxaad ka garan kartaa qoraalka. Xataa qoraalka hadduu qaldan yahay, ereyada ay isticmaalayaan ereyo Soomaaliyeed ma aha, waa ereyo ee af maskaxdooda iyo luuqadoodii kasoo maaxatay. Waayo markaad af Soomaali qorayso iyo markaad af kala qorayso, waxaad wax ku cabiraysaa suugaantaada iyo hal abuurka iyo codkarnimadaada. Marka dad badan oo Soomaaliyan way jiraan oo iska dhiga reero. Hadda tusaale ahaan, dagaalkii markuu socday Laascaano lagu qaaday, dad badan oo qoomiyado kale ah ayaa qaarna Isaaq iska dhigayeen, qaarna meel kale iska dhigayeen. Hadda dad waxaad arkaysaa beesha Hargeysa u dhalatay oo afkii Ciisaha ku hadlay oo Ciise iska dhigayo oo caytamayo oo aan soo helnay oo aanan ahayn. Kuwa Ciise oo Isaaq iska dhigayaan aragnay, soo maad garan. Kuwa Gadabuursi sheeganaya oo labadaa reer ah oo gadabuursinimada haddana lugta ayaan aragnay. Marka waxaas waa wax jira, laakiin waa wax uu keenay un dee sabanka iyo loolanka social media.
Waa gartay. Waxaanu samayn karnaa ama diyaar noo ah Inaan tilmaano dadka oo dee systemka laga fariisiyo, halkaa blacklist la geliyo si aanu mar dambe ugu soo noqon. Waa tahay, daawadayaal, waxaad daawanayseen waa dhalinyaradii ree Awdal, gaar ahaan dhalinyaradii filayey isbeddelka inuu faa'iido u keenay, laakiin ku hungoobay, isla markaana diyaar u ah inay dee caraabaan ama ka baxaan systemkan. Marka arrintaas ayaan filanqeynaynaa. Waxaad moodaa in wax badan ay sugayeen runtii gobolka Awdal, Borama iyo nawaaxigeeda. Gobolka ahaan, gobolka guud ahaan, waa meeshii laga doortay Ciro oo cod ka badan oo ka helay. Marka dhalinyarada wax badan bay filayeen. Markii hore waatuu golaha wasiirada iyo magacaabay, jagooyin fara badan dhiibay. Waxaa lagu yiri qayb danbaa iman doonta, qaybtaa dambe iska eega.
Waa sidaa.
Qaybtii dambe way iska waayeen. Marka su-aasheeda waxaa weeye, ma waxay diidan yihiin saami qaybsiga mise Somaliland ayay diidan yihiin? Labadaba loo kala caddeey.
Waad mahadsan tahay. Runtii waa sidaa sheegtay, aad baan uga xunnahay dhalinyarada waxbaratay ee aqoon-yahanada ee kumanaanka kun ah ee gobolka Awdal ku nool, ee maalin walba rajo ku noolaa, ee naawilayey bal inay asaagood inamada Hargeysa iyo Burco jooga la mid noqdaan oo ugu yaraan ay shaqo ay reerkooga iyo qoysaskooga iyo noloshooda ay ku kaafiyaan. Dhalinyarada sugaysay waan ka xunnahay. Weliba dee niyadda loo geliyey oo cambaign loo adeegsaday oo meelo badan la geeyo oo gobollo badan la geeyo ay u qadeen xataa si ay usoo saaraan Ciro, waan ka xunnahay. Labo, su-aashaadi weydiisay haddaan usoo noqdo, waa laba arrimood. Yacni waxa weeyaan, nidaamka aad ka tirsan tahay haddii aad ku qatan tahay, way adkaanaysaa inaad nidaamka kasii mid ahaato. Somaliland, saan mar walba sheegno, waxa weeye waa beelo isu yimid oo wax isku darsaday, laakiin ma ahan dowlad laga sugayo in ay dadka cadaalad u samaysa, ma aha. Marka beeshii shalay loo ballan qaaday kambeynka markii lagu jira ama ololaha, waxaasan inamadaada iyo hablahaaga iyo odayaashaada iyo aqoon-yahankaaga si loo ballan qaaday, waxaa u furan in ay garnaqsadaan oo ay dib oga fadhiistaan waxani. Waayo, reer Awdal hadday maanta, tusaale yar, hadday reer Awdal maanta shir isugu yimaadaan, cid kale iska daa dhalinyarada, 1000 dhalinyaraa maanta hadday Boorama shir ku qabsadaan oo yidhahdaan anagu nidaamka kama ninayn, nidaamkan wuu dumayaa, waa hubaaltaasi. Soo maad garan? Marka dadka qaar waxay ka cabanayaan saamigii loo ballan qaaday ee lagu hungoobay. Ma diidana Somaliland. Dadna waxay leeyihiin anigu Somaliland waxa aan ku ahaanayo waa sharci iyo wadaniyad iyo wax wada lahaansho, intiina ma hayo. Somaad garan? Marka waxay u kala Welina wuu joogaa.
Wuuna joogaa weli.
Marka dadkaasi iska waayey meesha waxba aan ku qabin, waayo markaa muwaadin tahay oo canshuur bixinayso, waxaad xaq u leedahay inaad sida asaaga u noolaato. Waxaad xaq u leedahay darajada aad haysato ama shahaadada aad haysato in lagugu shaqaalaysiiyo. Laakiin meel hadda waxa dhacaya waxaa weeye, yani boqolaal dhalinyaro oo aqoon-yahano oo magaalada Boorame meel walba joogo ayaana tallaabo qaadi karin oo dabran. Laakiin markay Hargeysa tagaan, waxay arkayaan raggii ay isku ayniga ahaayeen, raggii ay jaamacadaha ka wada baxeen oo gawaari wada dareemo soo wato oo shaqaysanayo. Weliba intaa waxaa ka daran, Boorama inta loogu yimaada lagu feera daacaa, lagu jeesjeesaa, oo dee kuwa iyaga imtixaanka xataa u saxayeen ay qishka siinayeen ayaa u imanaya, because ninkii lahaa, ninkii adeerkiibaa dee meesha u joogo. Soo maad garan? Marka dhalinyarada waxaa la gudboon inay riyada ka baxaan. Dhalinyarada waxaa la gudboon mala awaalka iyo khiyaaliga ah waxbaa la noqon doonta ka baxaan, ugu yaraan inay shiraan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, islaantii doqomaha dhashay waxay tiri: "Hooyo, bal hal dad halidimoodee madaxa un isgeliya." Islaan doqomo badan dhashay. Marka maalinta dambe intay isu yimaadeen madax isgeliyeen, magaaladii o dhan baa aragtay, waa la shakiyey. Marka war kuwii maanta way tashanayaan, bale waa laga baqay. War intaas xataa way awoodaan maanta dhalinyarada degmooyinka Awdal oo ka kooban yahay Saylac laga soo bilaabo ilaa iyo Gabiley. War maxaa u diiday inaad madaxa isgelisaan ood u midowdaan aayatiinkiina? Taasay kaga adkaan karaan. Saamiga ay sugayaanna maalintaasi meel walba ka iman. Laakiin hadda daba lagama dadanayo, waayo waxaa la ogaaday wixii la siiyaba inay iska qaadanayaan. Qaar baa isudubayaal iyo xubin qaybta, maxaa la yihahdaa, hay-adda aidiska loo magacaabo. Hadda nin dhan oo aqoon-yahan oo la filay laamaha sare ayaa waxaa loo soo qoraya, maasha Allah, xubinta aidiska loo magacaabay. Marka hanyaraantaasina waa inay dhalinyarada ka baxaan oo ay hankooga dhisaan.
Waa tahay, hanyaraanta iyo saami qaybsiga markaan rabno inaan falanqeyno oo dadkeena daawanayo u sheegno, wax qaybsigaas ma wuxuu ku salaysan yahay Macnaha reer reer Gudabiirsi iyo Isaaq, ilaa Gudabiirsi Isaaqa meesha kusoo haray marka la dhaho abtirsiinada, marka la dhaho, mise waa Isaaq oo dhan iyo Gudabiirsi oo Isaaq oo kale dee sida habrihii oo dhan ya iyo habar lamida sida Gudabiirsi oo kale. Saa tirada waxay u eg tahay inay saa tahay, laakiin aysan ahayn qaybsi meesha loo wada dhan yahay oo dee qayb iyo qayb, 50 iyo 50 loo qayb. Bal arrintaa dadkeena daawanaya u sharax.
Waad ku mahadsan tahay. Daawadayaasheenna waxaan ka wadaa dadka hadlayay, mid ka mid ah wuxuu yidhi Gadabuursiya Isaaq waxaynu nahay 50-50. Haddaan 50-50 u qaadan kari weyno, adeer, dagaal baynu gelaynaa oo SNM baan la dagaalamaynaa buu yidhi. Waxa weeyaan markaa taasi waxay caddaynaysaa.
Arrintan wuxuu ogyihin, wuxuu caddeynaya inay meesha SNM haysato.
SNM way haysataa, shaki kuma jiro.
Caddeynaya.
Ha, wuu caddaynayaaba dee, oo dadku waxay aaminsan yihiin waxaan Somaliland la leeyahay inay SNM tahay.
Marka waa jabhad waxay hoos joogaan.
Waa jamhad bay hoos joogaan.
Taasay ogol yihiinba dee dadka say u badan yihiin.
In badan jamhadday ogol yihiin inay xukunto.
Waayo, ku soco.
Su-aashaada haddaan usoo noqdo, saami qaybsi wax la yihahda kama jiro Somaliland ama gobolada waqooyi. Waxaa ka jira reer inta iscaashaqay wax samaystay, wixii ka soo haray hadda soo tuuray. Weliba ma aan la siin, waa lasoo tuuray. Soo maad garan? Reer Awdal marka mid bay ku gardaran yihiin iyo ummadda Gadabursi waxay ku gardaran yihiin: war ninka adiga saamigu qaatay wax aan u qalmin ku siinayo waa 34 sano, soo maahan? Waxay ku qaldan yihiin in wax loo soo tuuray eyga marka dee balaqa loo tuuro ama bisadaha way isku laayaan, soo maahan? Inaad isku laysaan baa qalada. Maalin hore ahayd in la saxo oo la yihahdo war Gadabursi iyo Isaaq baan u gudboonahay. Isaaq hadduu 100 qaato, Gadabursina waa inuu 100 qaato. Haddaynan ahayn madaha noo kalo raga. Haddii la yihahdo Isaaq, yani dowladda Somaliland la sheegaya ma jirayso. Nidaamkan wuxuu ku jiraa dulmiga lagu hayo Gadabursiga ayuu nidaamkan horta ku dhisan yahay, soo maad garan? Isaaq wuxuu isu kala saaray, saan hore u sheegnay, sagaal beelood buu isu kala saaray. Gadabursigii marka hal beel 10 baa lagaga dhigay.
10 ku yahay.
Siyaasiga marka dadkan u kacaamay ee ahayd inuu mar hore yidhaahdo war Isaaqow, adigu haddaad sagaal isu kala saartay, anigana dee sagaal kalaan isu saarayaaye inoo qaybi bahasha, ma oran. Siyaasigii marka Gadabursi ayaa maanta waxaan la dambarsanaya keenay. Intaa waxaan ku darayaa, Isaaq waxaa loo kala saaraa Habar Magaado iyo Habar Xabuush, waa labadaasi haamood. Gadabursina waa 32 beelood, soo maad garan? Isaaq dee Habar Xabuush iyo Habar Magaado wax uma kala qaato, intaasoo reer buu iska dhigay. Gadabursigii 32-ka beelood ahaydna waxaa laga soo qaaday saddex.
Marka dee waxaa cad meesha in waxba ku lahayn oo dee Biireen.
Waxba kuma laha. Waxba kuma laha. Runta haddaad doonaysid, Gadabursiga wuu ka gardaran yahay beesha Isaaq, wuu ka gardaran yahay. Isaaq baa waxaan iskale isla ekeys. Adigo koorkaaga, adiga haddaad 100 kiilo tahay, koorka adiga aad tolotay, anigoo 60 ah ama 200 ah, dee miyuu la ekaanaya?
Maya.
Reerkaana iskale. Isaaq ani waxaan qabaa in laga gardaran yahay.
Waa tahay.
Waa laga gardaran yahan qaba, waayo isaga waxaan samaystay, isagaa wuxuu yidhahdaa waan usoo dhintay, soo maahan? Isagaa sheegtay waan usoo dagaalamay, soo maahan? War adiga waxaaga u dagaalan oo waxaaga xiro oo nidaamso. Maalinta waxaaga aad xirato, saamiga adiga aad doonaysa, maalintaasaad wax wada qaybsanaysaan. Laba shirkadood hadday heshiinayaan, laba qof hadday heshiinayaan, waa inay jiraan wax cad, soo maaha? Oo adna aad leedahay, adna aan leeyahay. Gadabuursi wax uu leeyahay oo Isaa ku darsaday maba jirtoba, ma jirto. Gardarro ku haystaa.
De waxaa cad doorashadii ugu dambeysay inay khaldanaayeen bade.
Way qaldan yihiin, way qaldan. Hadday wax leeyihiin Gadabursi, Axmed Ismaaciil Samatar bay soo saari lahaayeen. Waxba ma laha. Marka waxay rabaan inay reer u rarnaadaan, reerka maalinta uu tashadana wixii kasoo haran ay ooyaan. Marka oohintaasi ayaa waxay dhaxal siisay dhalinyarada inay ciil iyo caro isdabaan oo ay maalin walba yani ay ninkii ay filayaan xataa inuu wax u qabanayo kasii daro. Saylic bay shalay ka cabanayeen, maanta Maxamed Cali ka daray, ma garatay? Maxamed Cali kan kusii xigana haddiiba lasii jiraba meeshan ay sii jirto wuu kasii daraya. Marka ani waxaan qabaa, war dhalinyaro, waad ku gardarantihiin beesha Isaaq. War beesha Isaaq inaad xagxagataan, maxay wax noo siin waaya? Isaaq dadkiisuu u dagaalamay, dadkiisuu usoo halgamay, deegaankiisu inuu quruxsado usoo halgamay, inuu adiga wax kuu qabto oo muuna dagaalamaynin ayaa anigu leeyahay. Marka wixiina samaysta, maamul baad leedihin Awdal State la yihahdo, maamulkiina hagaajista. Siyaasiga tuugga ah ee idin khiyaanaya ee shalayna idin hor ordayay, maanta nin baa shalay xildhibaan ahay isagoo ooyaya xildhibaannimo, yani xildhibaannimo kusoo galay, soo maahan? Meesha markuu galay muxuu sameeyey?
Waxba.
Waxba unbuun qaban. Marka dhalinyaradan waxaan leeyahay, war waxaa inta ka baxdaan runta u yimaado oo oohinta aa wadooyinka la taagantihiin iska daaya, ama ragga iska dhiciya, ama halidinku dhaamiye, sidaa ogolaadaan leeyahay aniga.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abroona Show.
Waxaa tiri cad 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 dhammaadaa loo soo tuura ayaga.
Yes.
Xasan Khaliif waxaad moodaa inuu cadkii lasoo tuuray oo qaatay oo dee nin in adeerkii ah ya booska looga qaaday. Maxaa keenay in aanan jago cusub la magacaabin dhinaca gudubisiga? Macnaha cadka loo soo tuuro waa cad looga qaaday qof kula meesha joogay, laakiin magacaabis iyo meel cusub iyo ma jirto. Maxaa keenay taa laftigeeda?
Waxaa keenay oon kuu sheegayaa waxyaabaha laga dhaxlay nidaamkan yani beenta iyo xalaasiga ku dhisan ee Somaliland la yiraahdo. Yani waxaa laga dhaxlay kow, hanyari iyo qabka qofka hoos u dhaco. Waxaa laga dhaxlay resourceka inta dadka lagu yareeyo oo sabool laga dhigay in iyaga laysku diro. Dabadeedna waxaa soo baxday aragti odhanaysa ama caado odhanaysa: war anigu ma raba wax xil ahe, ina adeerkay xilka iga qaad.
Ha, meel soo arkoo la dhahaa umaleyna.
Bay waa sidaaba dee, yani soo arkow keliya waxaa ka horeyso curinta iyo hal abuurka in nin Turkiya meesha looga qaado kamaysan iman Hargeysa. Waxay ka timid dadkan hanki yaraaday ee saboolka noqday ee baaba'ay. Ma garatay? Professor Xasan Khaliif wuxuu ka mid ahaa dadkii gundhiga u ahaa kambeynka ama loolanka weynaayo lagu jiray ee Wadani. In maanta waxay ahayd uu ka mid noqdo wasiiradii ama dee dadkii tunka weynaa inuu ka mid noqdo, laakiin caaqirka ina adeerkii yani Cabdi Cumar Gudaal ama Cabdi Awdnibo siduu u yaqaano in meeshii looga qaado, xil ma soo biirin. Eeg, xil ma soo biirin.
Waa la isbedelay.
Waxba kumuuna soo biirin Wadani iyo oodi iyo dhaqaalihii la bixinayay dhalinyaradii, laakiin in adeerkii unbuu dee shaarkii kala baxay, in adeerkii unbuu shaarkii kala baxay. Ma garatay? Meesheed inuu yidhahdo, war aniga suud cusub baa lii tal.
Waninka iga saar.
Ninkaa shaarkaa laiga saaro, in adeerkii waa feera qaawan yahay hadda. Ma garatay? Waa caadooyinka dhaqanka xumada maamulka gooni goosatada laga dhaxlay oo dhalinyaradu ay wada sugayso oo dhalinyaradu ay ku faraxsan tahay nin xil yar oo agaasimeynta loo magacaabay. Hadda waxaa nagu maqaalaa Liibaan Diiriye oo nin dhalinyaro ah oo hadda kahor aan ka faaloynayno agaasimo loo magacaabay oo nin aqoon-yahana in xilkii laga qaaday yaa hadda nagu maqaalaa. Ma garatay? Waxaan kusoo gunaanadayaa, war ummaddu marka ay baaba'do oo dullowdo oo dulmiga qaadato, maaragtay, waxay noqotaa dad daciif ah oo iyaga iscuna. Hadda waad arkaysaa qaar baa reer hebel wax lama siin, maxaa reer hebel wax loo siin waaye? Ummadii dhammeed ee magacii Gadabuurshay 32-kii beelood baa qatan. Eegada marka anigu waxaan u arkaa, war sidaa anigu waxaan u arkaa haddaan la iska bedelin, dee maalin dhow wax kale baa soo socda runtii.
Waa tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali xaguu kaga jiraa barnaamijkan? Miyuu daawanayaa mise qayb buu ka yahay dadka saa loo gumeeyo?
Waa su-aal kaloo mudan. Madaxweyne ku-xigeen marka laga hadlayo maamulka la baxay Somaliland waa barkumataal, waa qof aan talo lahayn, go-aanna lahayn. Waa qof markuu madaxweynaha baxo Shaqo kuma leh.
Shaqo kuma leh.
Waayo haddaad qeexdo iminka gal, waxaad eegtaa awoodda madaxweyne ku-xigeenka maxay tahay ay dheh. Eeg haddaad gasho.
Madaxweyne ku-xigeenkiisa waa saddex.
Waa maqaar saar soo maahan? Laakiin
Maqaarsaarkii uu ka mid reeawdo.
Ha, maqaar saar inuu reer Awdal meeshaan joogaan horta kaalintaasay buuxiyaan. Labo, waxyaabaha kale cajiibka waxa weeye oo qofka isagoo xataa maqaar saar ah, qofku wuxuu leeyahay dhiig iyo damiir buu leeyahay. Miiskii wuxuu fadhiyaa 100-kaasi xil lagu qorayuu fadhiyaa. Rag baa soo diyaariya, soo maha, la taliyaal ah way keenaan. Isaga halkaanu fadhiyaa, Cirana halkaanu fadhiyaa, Muuse halkaanu fadhiyaa, Zaylici halkaanu fadhiyaa. Yacni marka la yidhaahdo 77 beesha madaxweynaha ha qaadato, ee la yidhaahdo shanna ree Awda ha loo tuulo, wuxuu awoodaa xataa inuu tala siiyo. Ma garatay? Waayo madaxweyne ku-xigeenku sida kale marka loo eego waa nin cod ku fadhiya meesha. Dadki codkoodu ku fadhiya inuu war dadkii shalay aan u ordaynay ee aan dhaqaalaha ku bixinaynay ee aynu taageerayeen, war madaxweyne bi'i waaye shantan uma qalmaane, waxaan biiri, wuu awoodaa, haba laga diido. Ma garatay? Laakiin anigu waxaan ku ogahay madaxweyne ku-xigeenku nin mar hore la doortay, mar hore miisaan la saaray, mar hore dhiiggiisa la baaray, damiirkiisa la baaray weeye horta waxani. Marka innaga maadaama dadkayni ay hankii hoos u dhaceen, ma xagxaganayaan madaxweynaha ninka ah. Maxay xagxagan kan hoose? Waayo waxay iskula jiraan lugaha, godkay lugaha kula wada jiraan. Marka Maxamed Cali iyo Saylici iyo kuwii ka horreeyeyba dadkooga way hunge maran bay u keeneen. Awood male, wax ma diidi karaan ama way dudaan. Marka wax loo diidana way dudaana, waata la soo celiyo. Soo maad garan? Marka waxaan leeyahay, war waxa aad leedahay baa lagu dhargaa. Wax nin kale leeyahay ama xeero nin kale uu ootay Waxba kuma taraysaan leenahay. War dhalinyaroy, war dhalinyaroy, Maxamed Cali iyo Saylici iyo raggaasi waxba idiinma hayaan. Madax kuwa madaxda idiin sheegto waxba idiinma hayaan. War tashada oo dantiina ka tashada, oo weliba Geeska Africa hadda dagaalo waaweyn ayaaba kasoo socdaba, beelahaba soo socda oo dhulkaagi sheeganaya. Inaad marka dhulkaagii iyo arrimahaaga aadaa kaaga muhiimsan inta aad xoog haye iyo isu duwe aad Ciro iyo Maxamed Cali ka sugi lahayd.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrown Show. Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaa jira barnaamij ah membership inaad ka noqoto Iro TV. Waxaad ka helaysaa membershipka websitekeena irotv.com. Waad ka helaysaa waxyaabo ku saabsan. Waxaad ka helaysaa YouTube-ka. YouTube-ka marka aad daawanaysid join ayaad helaysaa. Marka waxaan rabnaa ilaa iyo 1000 qof oo membership ah ayaan rabnaa inaan gaarno sanadku intuusan dhammaan. Marka waxaan idinku boorinaa inaad samaysaan arrinta membershipka. In aad bayn u mahadsan yihiin intii samaysay, inta kalena waxaan leenahay kusoo dhawaada. Ugu dambeyn, waxaanu arkaynaa inay ka hadlaayeen dhalinyarada weli Boorama, inay ka hadlayeen dhalinyarada iyo odayaasha, inay ka hadlayeen in la haysto, inay SNM meesha ka taliso, in sadqaybsi inay ka hadleen, waxba aan la siinin. Badidood waxay sheegeen inay meesha ku hungoobeen, waxba aan la siin. Muddo ayaanu ka hadlaynay dadkan inaysan meeshaan inaan la wada lahayn, ay tahay meel gooni SNMta leedahay. Hadda waxaad moodaa inay qeerayaan. Ugu dambeyn, maxaa usoo gudban lahayd dhalinyarada?
Waad ku mahadsan tahay. In badan waxaanu ku boorinayna dhalinyaradu in ay waxay leeyihiin la yimaadaan. Meeshaana reer leeyahay, gardarrana ay tahay reerkii in la hagaagto. Maanta waxaad moodaa xoogaha inay xoogaa sunti kasii yara baxayso. Sunti way milantaa mogta. Xoogaha waxaad moodaa gacmaha iyo faraha iyo inay sunti ka yara baxday. Dhalinyarada aniga mid quran baan leeyahay, mid quranna waxaan war energygiina iyo aqoontiina iyo waqtigaad haysataan ha ku limanina meel aan waxba idinkaga soo socon. Meeshan jamhad baa ku habsatay oo haysata, inna way la shaqaysataa. Haddii xataa aad ka weydeen inaad jamhadda xataa la shaqaysataan laidiin diiday, war jamhad jamhad baa ka hortagta, qaniya qaniya fujisa. War waxaad leedihiin la imaada. Qabaa'ilada Soomaaliyeed sida ay u fakaraan u fakaraan leenahay. Aragtida ah dimuqraadiyad iyo in albaabkaaga lagugu soo garaaca iyo aqoon-yahan baa tahay kaale shaqe iyo way dhammaatay. Meeshan dhaqaalihii badnaayo la cuni jiray ma jiro, canshuurtiini baa la gurtaa. Magaalada Boorama waad ogtihiin waxa xabsiyada cusub ee laga samaystay. War intay isu timaadaan baan leeyahay dhalinyarada, war showra oo ka shira aayatiinkiina, oo haddii shalay laydin qalday, ha maanta haddana ha sugina in nabarka laydinku dhaco oo berina nabarka laydinku dhaco ha filine. Waxaad samaysaan, war qori iyo qiiqiis waa laisla tuuraa, waa la isqaldaa, waa la isqiyaanaa. Wax badan baa idinku dhacay. Intaad cabadhale ka noqotaan gacmaha isqabsada. Intaa waxaa u dheer, dhalinyarada waxaa lagu dhex tuuray qabyaalad. Dhalinyarada waa la kala dilay, iyadoo bursi waa la kala dilay, dhardhar baa loo kala saaray, hotel hoteelle u kala fadhiistaan, maqaaxyaday kala fadhiistaan. Waxa ay isku dilayaanna ma ogo. Hargeysa waxa la yaalla ayaa la isku dilayaa. Hargeysa Boorama ka horumarsan, ka qiimo badan, ka macdan badan, ka dhul wanaagsan. War dhulkaaga iyo macdantaada usoo istaag, waxaad noqonaysid noqo. Caruurta kaa yaryar, kuwa kusoo daba socda, gabdhaha yaryar, aayatiinkooda ka faker, role model dadkaaga u noqo. Iska daa odaygan maskiinka meelaha taagan, siyaasigan biyoodka een waxba goynaynin ee aad daba socotaan. Inta ka leexataan idinku qaataan leenahay dhalinyarada, kaalintiini qaata, ummadiinana idinka u adeega.
Kana hortaga SNM soo
Iska horaan buu sheegay, jamhadda iska tuuraan ba leeyahayba.
Waa tahay, intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalinta idin wacnaato.